Bangiga Horumarinta Beeraha ayaa maanta ku wareejiyey beeraleyda gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe $1 milyan oo loogu talagalay in sare loogu qaado wax soo saarka dalagyada kala duwan ee dalka. Mashruucan cusub uu daahfuray Agrobank ayaa ah mid lagu dhiirigelinayo beeraleyda gobollada dalka. Gudoomiyaha Bangiga Beeraha, Mire Cusmaan Warsame Mire Indhayare, ayaa faahfaahiyey ujeedka mashruucan.
Agrobank in beeralayda la isugu yeero, la dhiiri gelsho, ayna soo saaraan cunnada dalka ka soo baxda oo galleyda iyo masagada iyo digirta iyo salbukada iyo bariiska iyo sisinta iyo ay ka mid yihiin. Wax kasta oo la cuno oo dalkeenna ka soo baxa in beeralaydu ay soo saarto, bangiguna uu dhiirigeliyo oo uu siiyo lacag horumarin ah oo dayn ah oo aan faa'iido laga rabin, oo qardi xasana ah oon waxba laga rabin, laakiin lafaheeda la soo celinayo muddo hal sano ah.
Gudoomiyaha beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose, Khaalid Daahir, iyo gudoomiyaha beeraleyda Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Shiine, ayaa waxa ay sheegeen in mashruuca Tabaca ay dhiirigelin u tahay in wax wanaagsan dalka laga soo saaro.
Annagoo ah beeraleyda Soomaaliyeed waa soo dhoweyneynaa arrinkaas, waana labanlaabaynaa dhiirigelinta uu noo sameeyey. Waxa weeye maaragtay tashiga ayagu ay sameeyeen inaan annakuna labanlaabno ayaan diyaar u nahay. Waxaan dadaalkeeda gelaynaa annakuna sidaan maaragtay waddanka wax uga soo saari lahayn, una soo celin lahayn deymanka nala siiyo, unana kormeeri lahayn, aana ku samayn lahayn inaan sii laba jibaarno wax soo saarka dalka. Waxaana rajaynaynaa inay maaragtay bangiyada kaleete ee la midka ah bangiga beeraha, maadaama uu asagu yahay bangiyada kale iyo hay-adaha iyo dhammaan deeqbixiyaasha, inay ku daysadaan haddii Ilaahay kuu roon yahay dhiirigelinta waddanka lagu samaynayo iyo beeraleyda. Waxaana rajaynayaa beeraleyduna inay qaadato doorkeeda ku aadan inay wax soo saarto.
Waa inaan isku tashanno oo wixii aan soo cuni lahayn oo waddankaan cuni lahay la soo saaro oo aada loo xoojiyo. Waana ku mahadsan yihiin waqtiga ay ku soo aadiyeen oo aada xasaasi u ah. Haddii Ilaahay yidhaahdo waana ka faa'iidaysanaynaa, waana tabcaynaa wixii tabartaynu tahay iyo waa sii zaa'idahaynaa. Waa aada iyo aada cawee maalinba waa loo soo jeedi doonaa, sababtoo ah ummaddan haddaan wax la tabcatay aan la helin, waxaana hadda ay siin saan usii socdaan, maalin dambe wax oo meel waa la kala dhaqaaqi weyha, adduunyada macluula loo dhima doonaa, iyadoo awalba la iska liito. Soomaaliya xaalkeedu iska xaal Ilaahay ogyaha ahay.
Xuseen Maxamed Nuur Gorod, maamulaha guud ee Agrobank, ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay inay xoojiyaan wax soo saarka dalka si looga baaqsado ku tiirsanaanta raashinka dibadda laga soo dhoofiyo.
Annagoo bangi beeraha ah, Agro Banki, inaan dayn aan qardan xasana ah oo aan siino ganacsatadeena beeralayda ah waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah. In ka badanna waxaan ka sugaynaa ilaa Ilahna siiyo insha Allahu tacaala. Muddo kooban, 3 bilood ayaynu joognaa. Waana dareemi kartaa qof Urdun ah, qof cusub ama hay-ad cusub oo maanta halkan gaarto. Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baa noo fududeeyey. Waxaan rajaynaa marka deyntana bixinteeda, sida uu guddoomiyaha u sheegay, waa diyaar.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.